بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 292aad. Waayo, baabkaani wuxuu ka hadlayaa taxriimu tashbiihi arijaali binnisaa. Baabkan wuxuu xaaraamtan yeelayaa in laysu ekaysiiyo ragga inay haweenka isku ekaysiiyaan, iyo wa tashbiihu nnisaa'i birijaali, inay haweenkana ragga isku ekaysiiyaan, fi libaasi, dharka, waalxarakati, dhaqdhaqaaqa, iyo wa gayri daalika, iyo waxaas wixii la mida. Xadiiska koobaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: lacana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday, sala allahu calayhi wasalama, almutakhannithiina, kuwa mutakhanithiinta ah, isku ekaysiiya, maxaan ku rahdaa, mutakhanithiinta ah, naagnaagaha isku ekaysiiya, min alrijaali, ragga ka mid ah, iyo walmutarajilaati, kuwa haweenka oo ragga iska dhiga, oo min annisaa'i, haweenka ka mid ah, ayuu rasuulka lacnaday. Wa fii riwaayatin lacana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday, sala allahu aleyh wasalam, almutashabbihiina, kuwa isshabaha, isu ekaysiiya, oo min alrijaali, ragga ka mid ah, binnisaa'i, haweenka isku ekaysiiya, iyo walmutashabbihaati, kuwa isku ekaysiiya haweenka, oo min annisaa'i ka mid ah, birijaali, ragga isku ekaysiiya. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiidkan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lmutashabbihiina binnisaa ayuu ku soo qaatay. Imaamu, maxaan ku idhahdaa, marka waxaa la yidhaha almukhnithiin, waxa waaye lacna rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam almukhnithiina. Mukhnithiinta waxa waaye jamcu mukhnithin, ayaa mukhnithiin ayaa lagu jamciyey, waa ismu mafcuul waay. Waxaa laga keenay min alkhanthi ayaa laga keenay, wahuwa alliinu, jilcnaanta waay, kuwa isjiljilciya waay. Rasuulka wuxuu lacnaday ragga isjiljilciya, isna naageeya, naagnaag iska dhadhiga ayuu rasuulka lacnaday waaye. Macnaha isjijibiya oo waxa waaye sida haweenka iska dhidhiga, kaas ayaa la nacladay waaye. Ujeeddada waxa waaye qofka haweenka isku shabaha arrimahooda khaaska ah, waxyaala haweenka la khaas ayaa jira, kuwaxaas oo kale qofka iska dhigdhiga, xagga lebiskooda ha ahaado, xagga socodkooda ha ahaado, wixii ayaga khaaska la ahaa, siday khaaska hay-ad iyo qaab ayay khaas ku ahayd inay iska dhigaan. Almutarajilaat, haweenka ragga iska dhidhiga, annisaa allawaati yushaabihna alrijaal, haweenka isku shabaha ragga, arrimaha khaaska ragga khaaska ku ah oo inay isku shabahaan oo is adadkeeyaan oo ragrag iska dhigaan oo muruq muruq isku yeelaan iyo waxaas oo kale, iyo labiska iyo dhaqdhaqaaqa iyo ragragnimo u dhaqma, kuwaasna lacnad baa ku dhacday. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraam ah inay ragga inay isku shabahaan haweenka, dhaqdhaqaaqa inay isku shabahaan, hadal jilicsanaanta inay isku shabahaan, ziinada isku shabahaan, libaaska labiska isku shabahaan iyo wixii la midaba. Arrimaha khaaska ku ah haweenka caad ahaan oo tabici ahaanba Ilaahay ku abuuray, caad ahaanna ay yihiin inay isku shabahaan waa xaaraam waaye. Waxaa kaloo xaaraamka ah haweenka ayagana saas oo kale inay ragga isku shabahaan, wixii ragga khaaska la ahaa inay isku shabahaan, oo wax kasta oo cagsiga ah haweenka cagsi ku ahaa, dabci ahaan iyo caad ahaanba wixii ragga iska leeyahay inay isku shabahaan waa xaaraan waaye. Culammada waxay yidhahdeen lacnada xadiiskaani lacnada ku soo aroortay wuxuuna tusayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa calaa ana atashbiihi min alkabaa'ir, ragga inuu haween isku ekaysiiyo, haweenka inay rag isku ekaysiiyaan, isku ekaysiintaasi xadiiska wuxuuna tusayaa, maadaama lacnad ku soo aroortay, kabaa'irta inuu ka mid yahay, dembiyada waaweyn. Xikmada loo xaaraam yeelay maxay tahay? Isku ekaysiintaani ragga haweenka isku ekaysiiya, haweenka ragga isku ekaysiiya, xaaraamnimadeeda xikmada ku jirta maxay tahay? Mutashabbiha iyo, maxaan ku idhahda, ragga iyo mutashabbihada, kullun minhumaa yakhruju nafsahu can alfitrati waalabiicati alatii wadacaha axkaamu alxukamaa, maxaan ku idhahdaa, rabbi alcaalamiin.
Subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye xigmada loo xaaraam yeelay waxay tahay ragga iyo haweenka inay isku ekeysaan, haweenka ragga isku ekeysayaan, midba midka kale wuxuu ka baxayaa nafsadiisa, wuxuu ka saarayaa fitradii wanaagsanayd iyo dabeecadii oo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay oo u xukumay oo Ilaahay ugu talagalay. Waxa waaye taas ayuu ka baxaya, fitradii iyo dabeecadii Ilaahay u sameeyey ayuu ka dhex baxayaa. Saas ayaa loo xaaraam yeelay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wamaa naraahu alyawma min alitaalati shucuuri alrijaal wa lubs dayqi min alalbis, waxa waaye wa taqliidi annisaa fi ziinatihina wa axdithihina wa kalaamihina. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha hadda socda, waxyaalahan hadda arkayno, casriga hadda aan noolnahay, waxyaalahan arkayno oo timaha la dheeraysanayo, itaalatu shucuuri alrijaal, raggii ayaa timihii ayaa sii daynayaan, waa sidii haweenkii timahooda waxa waaye sii daayeen oo kale ayay iska dhigayaan. Waxa waaye waxay xidhanayaan labsu dayq, mara ciriiri ayay xidhanayaan, waxyaalaha la labisto. Waxay shishabahaan oo taqliidiyaan oo ay dhadhaajiyaan haweenka, xagga ziinadooda ay ku dhadhaajiyaan oo iska dhadhigaan, xagga sheekadooda iska dhadhigaan iyo xagga hadalkooda. Waxyaalaha socda oo haweenka ay samaynayaan oo taqsiirka ah, timahooda ay iska gaabinayaan, waa bilcagsi. Haweenkana timahooda inay sii daystaanaa la rabay, raggii ayaa bilcagsi noqday timaha sii daysanaa. Haweenkiina raggii ay isku ekaysiinayo, timihii ayay sidii raggii oo kale ayay u jaranayaan. Waxa waaye timihii ayay jaranayaan. Wa taqliidu rijaal, raggii ayay dhadhaajinayaan oo iska dhadhigayaan sida labiska, maxaan ku idhahdaa, takhniith waay wa tashbiih. Waxa waaye isku ekaysiintaasi iyo tashbiihaasi waxa waaye yanduru bilkhatar, wuxuu khatar ayuu keenayaa. Isku ekaysiinkaasi khatar ayuu keenayaa, wuxuu burburinayaa jiritaanka ummadda oo dhan, inay ummadda jirto. Hawaaye hadday raggiina haween iska dhidhigaan oo timihii sii daystaan oo, maxaan ku idhahdaa, dharkoodii haweenka qaadanayo oo kale ay qaataan, oo haweenkii ay xagga ziinada iyo sheekada iyo hadalka ka shishabahaan, haweenkana bilcagsi sidii nimanka timaha ay u jartaan oo ay gaabsadaan oo ragga ay dhaadhaajiyaan oo, maxaan ku dhahdaa, iska dhidhigaan, waxa waaye ummaddaasi ummad jiraysa maaha. Kiyaanul umma ayaa meesha ku baaba'aya, jiritaanka ummadda dhan ayaa baaba'ay. Maxaa yeele? Liannahu khuruujun can sunani alfitra, taasi waxay ka mid tahay fitradii wanaagsaneyd oo laga baxo waaye. Iyo wa tactiilu liljinsiyeyni can ilwaajibaati, maxaan ku dhahdaa, in la cadilo oo howlgab laga dhigo labada jinsi waajibaadkii mid kale midka kale uu ku lahaa ayaa meesha ka baxaya. Wamaa huwa ila taqliidu alacmaa, wax kale maaha. Waxaan ragga haweenka iska dhidhigaaya, haweenka ragga iska dhidhigaaya haddaad aragto, wax kale maaha ilaa ku dayasho indhala'aan waayo, oo maxaan ku rahdaa, reer galbeed iyo waxaas iyo gaalo kudayasho, wax kale oo ay tahay mare. Alladii duriba biummatina wa ashbaabina, maxaan ku rahdaa, wa fatayaatina. Waxa waaye waxyaalaha waxaa lagu, maxaan ku rahdaa, ku kadsoomeen waa ku dayasho indhala'aan ah oo loo sameeyey, maxaan ku rahdaa, ummaddeeni, wiilasheeni, gabdhaheeni, maxaan ku rahdaa, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaas oo dhan waxa waaye wax gaala ku dayasho waaye. Gaaladii marka waddada kasta ay marto oo in la marayo rasuulka inoo sheegay, xataa hadday abeeso lugoolay godkeeda galaan waa lala galaya. Marka wax kastoo iska dhigaana la iska dhigay waay. Marka xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lacna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday, sala allahu calayhi wasalama, alrajula, qof ayuu lacnaday, yalbasu lubsata almar'a, xiranaya dharka haweenka xiranaya. Waalmar'atu, haweenayda ayuu rasuulka lacnaday, haweenayda soo talbisu xiranaysa lubsata arajuli, sida ninka oo kale u labisata. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu libaasi nisaa'i ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani lubsatu lmar'ati wa lubsu lrajuli, macnaha allibaasu alkhaasu bikullin minhumaa, raggana waxa waaye dharka khaaska waa inay haweenka gashtaan, dharka haweenka khaaska waa ragga inay gashtaanna, ragga khaas wixii u ahaana haweenka ay qaataan, isbilcagsi ay noqoto, taas waaye shabahitaanka xaaraamtinimada, taas waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa xaaraam ku ah ragga in uu labisto wax haweenka khaas u ah, dharka haweenka keligeeda khaas u ah inay labistaan waa xaaraam waaye. Sida ay xaaraamka ugu tahay haweenayda inay labisato dharka ragga khaaska oo inay labisatana ayadana xaaraan uga tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa muxaakaatu rajul almar'a, Calaa libaasiha wa muxaakaatu almar'ati alrajulu fii libaasih. Inxiraaf waay. Marka waxa waaye inxiraafkaasi muxuu yahay? Can sunan alfitra waay, fitradii wanaagsanayd waddadeedii laga leexdo waay. Wa ihdaaru likaraamati jinsiyeyn, in hadur laga dhigo oo howlgab laga dhigo labadii jinse karaamadii iyo qiimihii ay lahaayeen, haweenaydina inay karaamo beesho, raggana inuu karaamo beelo ayaa meesha ka soo baxaysa. Maxaan ku rahdaa, imacatun, maxaan ku rahdaa, jariya inay iska noqoto, waaraa'a taqliid, ku dayasho indhala'aana oo dad in layska dadaba socdo. Hadday dhinaca iska xiiraan layska xiiro, haddii dhinaca iska jijibiyaan la iska jijibiyo, hadday dhinac wax soo jeexaan la jeexo. Waxa waaye ataqliid alacmaa waay, ku dayasho indhala'aan waay, oo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryarba ay ku fidnaysan yihiin. Maalinba wax moodo cusub oo waxay yihiin aadan garanayn oo aad ka lalaboonaysa ayay soo arkayaan, ay samaynayaan. Waa altaqliid alacmaa waay. Ummaddaas ummad jiraysa maaha. Wa cadamu taxkiimi alfitra fadlan can alkhuruuji can hadyi islaami wa sunnati nabiy sala allahu aleyh wasalam iskaba daaye. Intaasoo dhan waxaa ku jira ka bixitaanka oo hadyiga rasuulka laga baxay, hadyiga islaamka iyo sunnada rasuulka oo laga leexdayna iskaba daaba. Waxa waye fitradii aba khatar ku jirtaba, iska dhaafay hadyiga rasuulka iyo islaamka la qaatay. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: sinfaani, laba qaybood, min ahli nnaari, ahlu naarkay ka mid yihiin, lam araahumaa, anigase ma arkin buu yidhi. Laba tilmaamood oo dadka yeelan doonaan ahlu naarka tilmaamahooda waay, laakiin aniga ma soo gaarinoo ma arkin. Qowmun, dad ayaa imaan doona, macahum waxay wataan siyaatun, jeedal ama shaabuug ama garbaash bay wataan, oo ka adnaabi albaqari, maxaan ku dhahda, lo'da seenteeda oo kale ah, yadribuuna biha annaasa, dadka ayay la dhici doonaan. Kuwa saasaa imaan doona, dadka garaaca oo dadka tuma oo gurumada wata, buliiska iyo waxa la mida. Iyo wa nisaa'un, haween, kaasiyaatun, oo dhar qaba, caariyaatun, haddana ka qaawan ayaa imaan doona, mumiilaatun maa'ilaatun mumiilaat, isjijibiya, ru'uusuhunna, madaxooda waxaad mooddaa ka asnimati albukti almaa'ila, sida kurus geela oo kale ayaad mooddaa madaxooda, oo calitubihii wixii la dhihi jiray waay, madaxii wax laga buuxiyey oo sida kuruska geela ah lasoo jibiyey. Kuwaasaa imaan doona. Labada tilmaamood kuwa iska leh, laa yadkhuluuna aljannata, jannada Ilaahay ma galaayaan, walaa yajiduuna riixaha, inay galaan iska badaaye, udeegeeda iyo carafkeeda xataa ma dareemayaan, ma helayaan. Wa ina riixahaa, jannada udeegeeda, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati kada wa kada, intaasi intaas meel loo socdo ayaa laga soo carfiyaa, xataa carafteeda ma helayaan, inay galaan iska badaaye. Rawaahu Muslim. Macnaa kaasiyaat waxa waaye haween, wa nisaa'un, haween ayaa imaan doona, kaasiyaatun. Kaasiyaadka macnahe waxa waaye waxay ka qaawan yihiin min nicmati illaahi, nicmada Ilaahay bay ka qaawan yihiin. Waxa waaye kaasiyaatun, dhar bay qabaan, way xiran yihiin, way labisan yihiin, kaasiyaad waay, nicmadii Ilaahay bay xiran yihiin. Caariyaatun, waxayna ka qaawan yihiin min shukrihaa, nicmadii Ilaahay siiyey inay ku shukriyaan bay ka qaawan yihiin. Waxa waaye nicmo Ilaahay bay wataan. Ilaahay qof kastaba nicmooyin fara badan buu siiyey. Adigoo nicmo haysato, nicmadii aadan ku shukrinayn waay kaasiyaatun caariyaat. Waxaa kaloo la yidhahdaa macnaheeda, waxaa macnaheeda kaasiyaatun tasturu bacdu badaniha, dhar bay qabtaa, jilkeeda qaar ayay asturaysaa, wa takshifu bacduhu, qaarkiisana way faydaysaa, waayo idhaaran lijamaaliha, quruxdeeda inay muujiso iyo wixii la mida waay. Waayahay, waxa waaye dhar bay qabtaa, way labisan tahay, jilbaab bay qabtaa, way asturan tahay, laakiin dhinacna way ka bannaan tahay. Qoorteeda bannaan, waxa waaye garkeeda wixii ka hooseeya, xabadkeeda dhinac ka furan yahay, lugaheeda ayaa dhinac ka furan, waxa waaye dharkeeda ayay qabtaa, waxa waaye dhinacna wuu ka qaawan yahay, cawradeedana dhinac baa laga arkayaa, dhinacna way ka asturan tahay. Kaasiyaatun, dhar bay qabaan, caariyaatun, dhinacna way ka qaawan yihiin. Taasna waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa kaasiyaatun caariyaat, waxaa laga wadaa talbisu, waxay xidhanaysaa thawban, maro, raqiiqan, oo jilicsan, yasifu lowna badaniha, waxa waaye badankeedii midabkiisii tilmaami karo. Macnaha waxa waaye maray wadataa oo qaawan, maxaa maray wadataa oo khafiif ah, oo maxaan ku rahdaa, oo cawradeedii laga arkaayo, oo naasaheeda loo jeedo, oo maxaan ku rahdaa, jirkeedii kale loo jeedo, waxeedoo dhan. Dharna way qabtaa oo khafiif ah, badankeedana.
Wuu bannaan yahay oo macnaha waa midabkeedii oo dhan baaba meesha laga arkaya. Macnaheeda kale waxaa la yidhahdaa maa'ilaatun, waxa waaye kaasiyaatun caariyaat, maa'ilaatun mumiilaatun baa layidhi. Waxa waaye haweenkaasi tilmaamaha la yidhi ahlu naarka maa'ilaat waay, can taacati illaah, taacada Ilaahay bay ka leexdeen. Waxay walaa yalzimuhunna xifduhu, waxa waaye taacada Ilaahay inay ilaaliyaanna ma laasimayaan. Taacada Ilaahay bay ka leexanayaan, mana laasimayaan. Mumiilaadna waay, waxa waaye yucallimna hayrahunna, kuwa kale, gabdhihii kale oo toosnaana way leexinayaan oo waxay barayaan waxa waaye ficluhunna almadmuum, ficilkooda xunxunka ayay barayaan. Ayagii xaqii way ka leexdeen, taacada Ilaahay way ka leexdeen, kuwii toosnaana way qalloocinayaan. Maa'ilaatun mumiilaat. Waxaa kaloo la yidhahdaa maa'ilaatun, maxaan ku rahdaa, yamshiina, way soconayaan, mutabakhtiraatun, ayagoo isjijibinaya, maxaa waaye ayagoo la leexanaya ayay soconayaan. Mumiilaatun liaktaafihinna, garbahoodana maxaan ku way jijibinayaan, marba garab bay saas u leexinayaan, marna garab bay saas u leexinayaan. Haween tilmaamahaas leh ayaa imaan doona. Waxaa kaloo la yidhahdaa maa'ilaatun, waa kuwa leexday, waxa waaye mumtashidna, way shallaysanayaan. Almumtashidatul, maxaan ku rahdaa, mala'i, tima madaxa wax laga buuxiyey ayay shallaysanayaan. Wa hiya mushidatun albaqyaa, haweenka aan fiicnayn siday u shallaystaan, kuwa jirkooda ku ganacsada foolxumada ay u labistaan, madaxooda waxay ay ka buuxinayaan, ay ka buuxinayaan waay. Mumiilaat waxa waaye yamshudna hayruhunna, ayaga sidaasay u shallaysanayaan oo madaxooda ay u taagayaan, waxa waaye kuwa kalena saasay u samaynayaan waay. Tilka almashya ru'uusuhunna, rasuulkeena kuwaasi wuxuu ku tilmaamay madaxooda ka asnimati albukti almaa'ila, sida kuris geela, geela kuriskiisa waxa waaye wuu taagan yahay, wuuna soo fooraraa, madaxoodana saas oo kale waaye. Macnaha yakbirnaha, way weynaynayaan, wa yucdimnaha, way weynaynayaan, bilafi cimaamihi, waxbay ku duuduubayaan, oo cisaabatin oo naxwiha, waxa waaye waxyaalo badan bay ku duubayaan, waxbay ka buuxinayaan, qashin bay waxbay ka buuxinayaan, markaasay taagayaan, madaxooda ayay saas ka dhigayaan waay. Kuwaas tilmaamahaas leh waxa waaye maa'ilaatun mumiilaat, ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, labadan tilmaamo kuwa iska leh, laa yadkhuluuna aljannata, jannada Ilaahay ma galayaan, walaa yajidna riixaha, udeegadana ma helayaan. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nisaa'i alkaasiyaatu alcaariyaatu almaa'ilaatu almumiilaatu ayuu ku soo qaatay. Tilmaamahaasi kuwaas iskale rasuulkeena wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, ahlu naar waa yidhi, anigase ma arkin. Laba tilmaamood ay leeyihiin. Waxa waaye miman yucdibuuna fi nnaari, waxay ka mid yihiin kuwa naarta lagu cadaabi doono ayay ka mid yihiin. Yukhiruuna fiiha, waxay badin doonaan, amadan, waxa waaye waayahay tawiilan, waxa waaye waqti dheer, waayana way naarta ayay waqti badan ku jiraayaan oo mise wayba ku waaraayaan. Waxa waaye kuwaasi tilmaamahaas leh lam arahuma, aniga ma arkin buu yidhi rasuulkeena. Macnaa lam yuujad fii cahdi rasuulillah alay wasalam, cahdiga rasuulka, zamanka rasuulka kuwaasi lama arkin. Mid waxay wataan buu yidhi siyaatun, waxa waaye jeedal bay wataan. Siyaadka jamcu sawtin ayaa siyaad lagu jamciyey. Siyaadka waxaa la yidhahdaa maa yudrabu bihi, waxa waaye waxa dadka lagu garaaca la yidhahdaa, ul ha noqoto iyo jeedal ha noqoto, wixii la mid ah. Ka adnaabi albaqari buu rasuulkeena wuxuu ku tilmaamay waxay dadku ku garaacayaan waxa waaye lo'da seenteeda aad moodo. Tashbiih adnaab albaqar, waxaa lagu shabahay lo'da, waxa waaye seenteeda ayaa lagu shabahay. Yadribuuna biha annaas, dadkay ku garaacayaan, dadkay ku tumaayaan, dulman wa cudwaanan, gardaro iyo dulmi iyo maxaan ku rahdaa xadgudub dartiisa ayay dadku u garaacayaan. Laa lixaddin, qof xad laga ogaayo oo maxaan ku rahdaa xad laga ogaayo oo la garbaashaayo darteeda uma garaacayaan. Walaa qisaasan, qof wax looga qisaasayana darteedana uma garaacayaano, dulmi iyo cadowtinimo darteeda ayay u garaacayaan. Waaya kaasiyaatun caariyaat, haweenka waxaa ka mid ah kaasiyaatun, kuwa dhar qaba, caariyaatun, oo haddana ka qaaban. Waxaa loo idaafeeyey waxyaalaha aan la soo sheegay, musanifka uu sheegay an yalbisa adayq, waxyaalaha mara ciriiri ayay labisanayaan oo min athiyaabi alladii yasifu xajma alcawrati, cawradooda xajmigeedii, cawradooda meeshay la eg tahay xajmigeedii wax oo laga arkaayo ayay labisanayaan waay. Wa mithlahu addayqu allaynu alliinu, Ciriiriga waxaa ka mid ah dayqiga waa isjilicsiin waaye, alladii yakhjimu alcawratu athnaa'a asayri. Maxaan ku rahaa, mise qofka waxa waaye dharkii uu ku yaryahay, waxa waaye dharkiisa maaha, waxa waaye wax ku dhegan waaye, markuu tallaabo qaado cawradiisa la arkaya athnaa'a asayri aw cinda hubuuti riixi, mise hadday dabeel timaadaba waxa waaye wixii waa ebere wax yare, wixii waa isku ciriiriyey, moodo unbuu u qaatay, dhibaato uma haysee, waxa waaye cawradiisa feedmaysa waaye. Maxaan ku rahdaa, waxyaalaha dabeesha markay kiciso waaye. Yalifu annadr wayajlibu waxa waaye intibaah wayajcalu almaariqiin min alrijaali yatakhayaluuna almar'ata waxa waaye bimujaradi min kulli saa'ir. Maa'ilaatun mumiilaat, tilmaamaha ay leeyihiin haweenkaasi, maa'ilaatun mumiilaat, waxyaalaha loo idaafeeyey wixii lasoo sheega waaye. Maa'ilaatun ila arijaal, raggay u janjeeraan. Mumiilaatun lahum ilayhinna, way xaggooday u janjeeraan. Maxaan ku rahdaa, waxyaalaha buraarijiya ragga, waxyaalaha kiciyay isticmaalaan oo ziino iyo waxaan ku rahdaa waxaa furaaya madaxooda waxaad moodaa ka asnimati albukti, sida geel kuriskiisa moodaa. Waxaa xadiiska u idaafeeyey macnaha khashwu shacri, timihii ayay waxaa ka buuxinayaan, wa wasli bikayrihi, timahooda tima aan ahayn bay ku taxayaan si ay u badato timihii ay u bataan. Mise maxaan ku rahdaa, timihii ayaa waxay gelinayaan wax lasoo caariyeystay bay ay ku daraayaan oo borooke iyo wax kale oo timahooda ahaynay madaxa ku xiranayaan. Buktiga waxa waaye noocu min alibil waaye, geela oo kuruska dheer waaye. Kuwaasi tilmaamahaas leh laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelaayaan. Dadkii liibaanay macnaha lama liibaanayaan. Maxaan ku raha, xurmatu dalika waxa waaye haddiiba waxaan in ayadoo xaaraam ay tahay ictiqaasiyin saas sameeyaan, ayagoo rumaysan ay saas ku sameeyaan, kuwa jannada galaaya lama galaayaan. Macnaha kuwa jannada ku liibaana kuma liibaanayaan. Wa mutlaqan waxa waaye duduub ahaan hadday ictiqaasiyiin xaalaalnimadoodana waxa waaye waa mutlaq waaye. Laa yajiduuna riixaha, jannada udeegeeda ma helaayaan baa layidhi, macnaha ma urinayaan jannada. Waxaa kinaayatun can almubaalaqati fi lbucdi waaye, waxaa la sarbeebayaa waxa waaye in lagu xeel dheeraanayo naar inay jannada ay ka fog yihiin waaye. Kada wa kada kinaayatun can masaafatin muciina, waxa waaye kinaayo waxaa la sarbeebayaa in masaafaday ayaga jannada isku jiraan inay aad u kala fog tahay. Riwaayooyin kale waxayba sheegaysaa waxa waaye jannada waxaa laga soo carfiyaa masiirata 500 caamin, 500 sano meel loo socdo. Maxaan ku idhahdaa, waxay haweenkaas u labisanayaan sida kuwa albaqya la yidhahdo, kuwa jirkooda ku ganacsada, jamcu baqyin wa hiya azaniya, kuwa zinaysta waaye, sidaas oo kale u labisanayaan. Wa jacla tilka almashitati khaasatan biha, waxa waaye shallaysigana ayagoo khaas u yahay, litadulla calayha, si loo garto oo kuwa jirkooda ku ganacsada si inay yihiin si loo garto darteeda ayay calaamadaasi u labisanayaan. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraam ah waxa waaye darbu nnaasi wa iidaa'ihim, dadka in la garaaco oo la dhibo waa xaaraam waay, ayadoon dembi ay sameeyeenna aan jirin oo dembi iqtarafuuhu, dembi ay samaysteen ayadoon jirin in layska garaaco oo la dhibo dadka waa xaaraam waay. Wa anna ulaa'ika aladiina ya'khuduuna annaasa waa yahay bialtihim wayajliduunahum jaldata araqiiqi wayudiiquuna alwaanu tacdiibi dulman wa cudwaanan hum qowmun kafara fajara maariquuna min addiini wa mujariduuna can kulli khuluqin kariim. Waxaa kuwa dadka garaaca oo dadka tuhma, tuhun u garaaca, dadka garbaasha sida addoomaha loo garbaasho oo kale u garbaasha, oo dadka dhadhansiiya cadaabka noocyihiisa kala duwan, noocu tacdiib si dulmi an u sameeya, waxa waaye cadaabka noocyihiisa kala duwan dadka ku cadaaba cadowtinimo darteeda, waa dad gaala ah waay oo fajara ah waay, waxayna ka baxeen diinta. Wa mujariduuna can kulli khuluqin kariim, waxayna ka dhartiran yihiin oo bannaanka ka taagan yihiin kuwa saas dadka u dulminaya akhlaaqdii wanaagsaneed. Wa anna jazaa'ahum alhawlu fi dunya, alhawaanu fi dunya, waalkhuluudu fi nnaari yowma alqiyaama. Abaalmarinta kuwan ay leeyihiin waxa waaye inay adduunyadana dulli iyo liidasho ay ku noolaadaan, aakhirana naar ay ku waaraan waay. Xadiiska waxaa kale uu nooga digayaa altaxdiiru waltanfiir min altahatuki waalkhuruuji can alxishmati wa salkhi alxijaabi alladii amara Allahu tacaala bihi almar'atu almuslima. Xadiiska wuxuu nooga digayaa oo inay ka cararaan Waxa waaye inay ka dhexbaxaan xishmada, xishma la'aanta ayuu xadiiska nooga digayaa. Haweenka inay iska siibaan xijaabkooda oo Ilaahay amray inay haweenta muslimada inay isxijaabto, asturka Ilaahay faray inay ka leexato, waxa waaye waa mamnuuc waaye. Wa jacala ciwaanu sharafiha, waxa waaye haweenka inay asturnaadaan waxay ciwaan u yihiin, waxa waaye sharaf inay leedahay ayuu ciwaan u yahay. Haweenta inay asturan tahay sharaf bay calaamad u tahay waay, calaamada lagu yaqaano inay sharaf leedahay waay. Waxa waaye ramsi waay, inay karaamo leedahay bay calaamad u tahay. Wa siyaaju xifdiha wa siyaanatiha, waxa waaye waxaana lagu ilaalinayaa, waxa waaye ilaalin bay ku jirtaa iyo badbaado waaye. Xathu lmar'ati almuslima cala iltizaami amrullahi caza wajal. Xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa haweenayda muslimada ah inay iltizaamto oo ku dheganaato amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, inay ka fogaato can kulli maa yaskhituhu, wax kastoo Ilaahay ka caroonaya. Wayajcaluhaa, waxa waaye in laga dhigo, waxa waaye tastaxiqu alcadaab aladiim waljaxiim almuqiim yowma alqiyaama. Maxaan ku raha, wax kastoo Ilaahay ka caroonaya oo mutaysanaya, waxa waaye qofkii Ilaahay wixii ka caraynaya ku dhaca wuxuu mutaysanaya cadaab xanuun badan, jaxiimo inuu ku waaro yowma alqiyaama ayuu mutaysanaya. In laga digtoonaado waay. Marka xadiiska wuxuu nooga digayaa waciid shadiid ah, waxa waaye goodi daran oo maxaan ku rahdaa lilummati allatii waqacat fiiha akhbara canhu rasul lahi sala allahu aleyh wasalama. Waxa waaye rasuulkeena waxyaalihii uu ka warramay oo in lagu dhaco waciid shadiid ayuu ku soo arooray. Maxaan ku rahdaa, waxa waaye inay haweenka cawradooda ay faydaan oo cawradooda, maxaan ku rahdaa, la arko. Waxay wamiyaacatu, waxa waaye takhniiti min alrijaal, waxyaalaha muyuucada iyo waxyaalahaasi ragga inay ku dhaqmaan. Wa kullu dalika yajcaluha calaa shiqaa'i, waayahay, yuushiku an yuuqicaha fiiha fima waqaca fiihi hayruha. Waxa waaye taas waxay ka dhigaysaa dhurdarsan inay dursanaadaan, waxay qarka u saaran yihiin in ay ku dhacaan wixii ummadihii hore ku dhacay oo maxaan ku rahda intishaaru fasaad wa kasri dowr qadaa, waxaas ayaa dhacaya, fasaadkii ayaa badanaya. Wa indaaru waciid, waxa waaye digitaankii ayaa waciidkii, maxaan ku rahda, waciidkii goodigii ayaa xadiiska looga digaya qofkii ku dhaca dulmi iyo xadgudub oo dadka xurumaadkooda meel ugu dhaco, xuquuqda meel uga dhaco, nafta meel ugu dhaco oo beriga ah, waaye nafta oo la laayo, waxa waaye xoolaha oo la qaato bikayri xaqina lagu qaato, intaasoo dhan ayaa iskugu jira. Baabkii 293aad, baabu nahyi can altashbiihi bishaytaani waalkufaari. Waxa waaye baabkan wuxuu naga nahaynayaa in la isku ekeysiiyo shaytaanka iyo, maxaan ku rahdaa, gaalada in la isku ekeysiiyo. Xadiiska koowaad, wa can Jaabirin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: laa ta'kuluu bishimaali, war bidixda waxa ku cunina, maxaa yeelay fa ina shaytaana, shaytaan, ya'kulu bishimaali, bidixda ayuu wax ku cunaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu aadaabi aطacaami washaraabi wa axkaamihima ayuu ku soo qaatay. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa ta'kulna axadukum, laa ya'kulna axadukum, qof idinka idinka mida yuusan ku cunin bishimaali, bidixdiisa, walaa yashribna biha, yuusan bidixdiisana wax ku cabin, maxaa yeelay fa ina shaytaana, shaytaanka, ya'kulu bishimaalihi, bidixdiisa ayuu wax ku cunaa, wa yashrabu biha, bidixdiisa ayuu wax ku cabaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu aadaabi aطacaami waasharaabi wa axkaamiha ayuu ku soo qaatay. Maxaan ku irahdaa, xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa labada xadiisba, waxaan ka faa'idaysanaynaa karaahiyatu alakli washurbi bilyadi alyusra. Waxaa karaahiya in lagu cabo oo lagu cabo waxna lagu cuno gacanta bidixdaa. Maxay? Liannahu min caadati shaytaan, shayaadiinta caadadooda waaye in midig bidix wax lagu cuno, in bidix wax lagu cabo, shayaadiinta caadadooda waaye. Marka caadada shayaadiintana in laga fogaado waaye. Waman facalahu faqad tashabbaha bihi, qofkii sameeyaay wuxuu shabahay shayaadiintaas ayuu shabahay. Waxaa loogu qiyaas qaadanaya can alakli washarbi, cunitaankii cabitaanka waxaa loogu qiyaas qaadanaya kullu camalin kariimin, camal kasta oo shaqo fiican oo dhan waxa waaye in loo isticmaalo xagga midigta, aan bidix loo isticmaalin. Fa yusanu fiihi, waxaa sunno ah attayaamunu, in midig la isticmaalo. Wa yakrahu fiihi, waxaa karaahiye ah isticmaalu shimaali, wax wanaagsan in bidix loo isticmaalaayo waa karaahiye waaye.
Wa bilcagsi, sida cagsigeeda ka soo horjeedadana, kullu ficlin khabiisin, wax kasta oo xun, waxaa loo suneeyey isticmaalu shimaali, in bidix loo isticmaalo ayaa sunnaa. Wax kastoo xun waxaa karaahiya isticmaalu lyamiini fiihi, in wax kastoo liita in xagga midigta loo isticmaalana waa karaahiye waay. Waashayaatiinu bilcagsi dalika, waxa waye shayaadiinta taas cagsigeeday ku socdaan, waayo likhisatihi wa qudraatihi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa uu nagu baraarujinayaa calaa tarki maa kaana waraa'a annahu min ficli shaytaan. Waxa waye xadiiskani wuxuu nagu baraarujinaya inaan ka tagno wixii waxaas oo dhan ka dambeeya. Waxaa ka mid waxaa ka dambeeya waxaa lihi ficlu shaytaan waay. Wa sha'nuhu, shaydaanka ficilkiisa iyo sha'nigiisa way waxaasi wixii khilaafsan oo dhan waa shaydaanka sha'nigiisa iyo ficilkiisa waay, mise waxyaalaha uu dadka ugu yeero waay. Xadiiska waxaa kale uu noo caddaynaya aadaabta islaamka, waxa waaye maxaan ku rahda, iyo wa kamaali tawjiihaatihi, islaamka siduu noo tawjiihiyey oo ayadoo dhammaystiran meel kasta waa lanaga tawjiihiyey waay, dhinac kasta waa lanaga tawjiihiyey. Wa xirsihi calaa kulli shayin, waxa waaye ku dadaalka lagu dadaalayo shay kastaba yatacallaqu bimasaalix albashariya, wuxuu ku tacalluqaa masaalixda bini aadanka ayuu ku tacalluqaa. Macnaha islaamka wuxuu ku dadaalaa shay kastaba waxa waaye masaalixda bini aadanka ayuu ku tacalluqaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.